Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada warka Goobjoog TV oo xilligan oo kale aad daawataan si toosan idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Axmed ayaa idinla socodsiin doona. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a afar qof oo shacab ah oo lagu dilay xadka ay wadaagaan gobolada Nugaal iyo Sool. Dowladda Soomaaliya oo Maraykanka weydiisatay taageero military. Kooxaha burcadbadeeda Soomaalida oo cabsi badan laga qabo in mar kale ay dib ugu laabtaan falalka burcadbadeednimada ee xeebaha Soomaaliya. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya oo ugu baaqay in maxkamadda lala tiigsado saraakiisha doorashada Kenya ee maxkamadda go'aamisay in doorashadeeda dib loogu laabto. Maraykanka waxa uu xiray qunsuliyadda Ruushka uu ku leeyahay magaalada San Francisco ee dalkaasi Maraykanka. Ciidamada dowladda Myanmarna waxaa lagu eedeeyey inay awood xad dhaafa u adeegsadeen muslimiinta laga tirada badan yahay dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Goobjoog TV. U diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, u diyaar garooba wararkaas oo dhammaystiran. Aanu ka horeynay horaan guddiga doorashada qaran ayaa soo bandhigay toddoba hab, toddoba hanaan oo ay tahay in loo maro doorashada Soomaaliya marka la gaaro 2021-ka. Waxay guddigu sheegeen inay tahay in laga arrinsado qaabka la qaadan doono. Haddaba Soomaaliya hanaankee ku habboon, maxaysan yihiin caqabadaha hortaagan hanaanka ay qaadanayso Soomaaliya?
Guddiga doorashada oo ay horkacdo Xaliima Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, ayaa horaan soo bandhigay toddoba hab doorasho oo midkood laga hirgelin doono Soomaaliya, kaas oo lagu dooran doono madaxweynaha dalka imaan doona sannadda 2021-ka. Waxaa jira siddeed sharci oo ansixintooda ay ku xidhan tahay doorashada ka dhici doonta Soomaaliya sannadda 2021-ka, waxaana ka mid ah sharciga dhammaystirka dib u eegista dastuurka, sharciga doorashooyinka, sharciga muwaadinka, sharciga xisbiyada, sharciga warbaahinta, sharciga isgaarsiinta, sharciga xuduudaha iyo sidoo kale sharciga dhismaha guddi la dagaalanka musuqa. Dhammaan sharciyadaas ansixintooda waxa ay saacidi doontaa doorashada Soomaaliya ka dhici doonta sannadda 2021-ka. Marka aan u soo laabanno toddobada hab doorasho ay soo bandhigeen guddiga doorashada qaran, ayay aqoon-yahanadu qabaan inay jirto caqabad hortaagan in xilligan la tilmaamo midka la qaadan doono.
Oo horta doorashooyinka hortaagan waxa waaye waa laba qodob waaye: qodobka ammaan xumada iyo qodobka heshiis siyaasadeed oo ummadda Soomaaliya isku raacsantaho weli lahayn. Waxaan qabaa marka qodobka heshiiska ummaddu inay wax isku raacdo oo la heshiisiiyo oo kalsami iyo isu furaan ay dhacdo waxay sahlaysaa in ammaanku sii fiicnaado. Xilliga hadda doorashooyinka la qabanayo ilaa 3 sano bar, 4 sano oo wax dhimanaan ayaa naga dhiman. Afartaas sano wax badan isbedeli kara. Xilliga Xasan Sheikh waa tii la yidhi doorasho qof iyo codaa la qabanaa, laakiin waa suurageli weyday. Laakiin markii dambe qaab kale oo loo arkay inay xal tahay wax lagu fuliyey. Haddana waxaan isleeyahay hadda oo ay ka dhiman tahay 3 sano bar ama wax lamid ah, haddaan idhaah sidaas wax loo qabto, waxay noqonaysaa inaan ka hor dhacnay wax aanan ogeyn 3da sano soo socota, wax aanan ogeyn inay dhici doonaan ayaan iska sii sheegnay. Marka ani waxaa ila habboon in la qiimeeyo marka sanad ay ka dhiman tahay doorashooyinka, qaababka ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinku la fiiriyo, annagoo duruufta markaa joogna qiimeynayna maxaa ugu habboon oo xilligaas la joogo ya la samayn karaa. Marka la qiimeeyo duruufta markaa lagu jiro, saasaa ila habboon.
Ugu dambayn, Soomaaliya waxay ku qasbanaan doontaa in sannadda 2021-ka ay hababkan mid ka mida wax ku doorato, duruuf walba ha jirtee. Haddaba keebaa ku habboon?
Marka la fiiriyo dabeecadda waddanka uu yahay oo waddan ka soo baxay colaado, waxaa ku habboon inay isticmaalaan nidaamka loo yaqaano proportional representative lagu magacaabo. Sababta waxaa waa nidaamkaas wuxuu siinayaa awood xisbiyada. Waxaa jiri doona xisbiyo fara badan oo doorasho ku tartama oo cod hela. Markaasina dadka gobollada kala duwan degan ee Soomaaliya waxay heli doonaan dad ku matala meelaha laga qaata go'aanka baarlamaan oo kale.
Ansixinta sharciga asxaabta waa mid ka mid ah siddeedda sharci oo ay ansixintooda muhiim u tahay doorashada dhici doonta. Haddaba axsaabtu ma u diyaarsan yihiin doorashada dhici doonta?
Waxay guddiga doorashooyinku ayagoo mahadsan ay magacaabeen xafiiska diiwaangelinta xisbiyada. Marka sharcigii lagu diiwaangeli lahaa diiwaangelinta koobaad iyo tan labaatan hore oo horudhaca iyo tan labaad oo rasmiga ah Intaba waa jiraa. Shuruudihii xisbiyada laga rabay waxay ku cad yihiin xeerka xisbiyada. Marka xisbiye baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sareba, waxaa laga saxiixay in ay geli doonaan xisbiyo muddo 2 sano gudahooda. Already sanad waa gabagabo, sanadka kale oo soo socdo 2018 aakhirkiisa ka hor ayaa waxaa la rabaa inay dadkaas oo dhan wada noqdaan xisbiyo noqdaan. Marka 229 oo xubnood oo xildhibaano ah markay xisbiye ku biiraan, xisbiyada jirana isku biiraan, xeerka xisbiyada siduu leeyahayna waa xoojinayaa oo xisbi inuu shuruudo adag ayaa lagu xiray, shuruudahaasna laga soo baxo. Waxaan isleenahay in ay diyaar yihiin xisbiyada, dalkuna diyaar u yahay, xeer ahaana loo diyaariyey.
Kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa mar kale waxaa laga cabsi qabaa in mar kale ay dib ugu laabtaan falalka burcadbadeednimada ee xeebaha Soomaaliya. Kooxaha burcadbadeedka ayaa muddo kadib waxa ay weeraro maraakiib iyo doomo ay ku afduubteen ay ka sameeyeen xeebaha wadanka.
Majalada lagu magacaabo Foreign Policy ayaa daabacday in kooxaha burcadbadeeda ay dib u bilaabeen falalkooda afduubka maraakiibta oo halkii ugu sarreysay gaaray sannadihii u dhexeeyey 2005-tii ilaa 2012-kii. Bangiga Adduunka ayaa ku qadaray lacagta madax furasho ahaanta ay u qaataan kooxahan burcadbadeeda ku dhowaad 400 oo milyan oo dollar. Kooxahan ayaa dhaqdhaqaaqa afduubkooda dib u soo cusboonaysiiyey bilowga sanadkan aynu ku jirno ee 2017-ka. Sanadkii 2016-kii falalka burcadbadeednimada ayaa waxa ay gaadheen halkii ugu hooseysay, taasoo ka dhalatay dadaal ay sameeyeen bulshada caalamka oo maraakiib dagaal u soo diray xeebaha biyaha badweynta Hindiya ee Geeska Afrika. Ilaa lix markab ayaa tan iyo bilowgii sannadan 2017-ka lagu weeraray xeebaha dalka. Bilowgii bishii Maarso, markab nooca shidaalka daabula oo lagu magacaabo Ares 13 ayaa lagu weeraray meel ku dhow biyaha xeebaha Soomaaliya. Bishii Abriil, laba kooxaha burcadbadeeda ayaa sidoo kale weeraray markab laga lahaa dalka Indiya, iyagoo afduubka markabkan iyo shaqaalaha saaran ay ku dalbadeen madax furasho, taa oo jeer dambe la siiyey, inkastoo aan la shaacin qiimaha inta uu gaarsiisnaa. Midowda reer Yurub ayaa sheegay in ay sii wadayaan howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee ay hogaaminayaan tan iyo sannaddii 2018-ka. Inkastoo hoos u dhac ballaran uu ku yimid falalka burcadbadeednimada, haddana saraakiil ka tirsan Midowda Yurub ayaa waxa ay ka digayaan suurtagalnimada ah in falalkan ay dib ugu soo noqdaan xeebaha Soomaaliya noqdaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa Maraykanka weydiisatay taageero milatary. Wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad ayaa waxa uu boggiisa Facebook uu faahfaahin uga bixiyey dalabka Soomaaliya ee ku aadan taageerada, waa taageerada Maraykanka ay weydiisteen Soomaaliya. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in AMISOM oo ka garab dagaalamaysa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysatay in Shabaab sida uu doono aanu ka yeelin dalka, sidaas ay tahana AMISOM aysan u suurtagelin in Shabaab ay ka suuliso dalka Soomaaliya oo dhan. Sidaa daraaddeed, iyadoo abaal weyn u haysa dalalka Afrika ee ciidankooda uu ka tirsan yahay AMISOM ee uu daafaco kuna dhinto dalka Soomaaliya, ayay dowladda Soomaaliya waxay ka codsatay dowladda Maraykanka inay gacan intan ka weyn ee xagga sirdoonka iyo sidoo kale xagga ciidanka howlgal ahba ay ka geysato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo ISIS si looga gudbo, si looga xoreeyo gudaha Soomaaliya goobaha ay uga sugan yihiin. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in arrintan ay timid kadib markii uu sir ku saabsan Al-Shabaab ay heshay dowladda Soomaaliya. Warqadda ayaa sidoo kale Maraykanka looga dalbaday inuu aada uga fiirsadaan weerarada military oo dowladda ay fuliso oo iyo sidoo kale iyo kuwa aada looga fiirsaday iyo sidoo kale xogaha ay hegayso xagga fulintoodaba, si loo xaqiijiyo in shacabka iyo hantidoodaba aanay waxyeelo soo gaarin marka weeraradaasi ay qaadayaan ciidamada Maraykanka. Warar kale ayaa inoo soo socda, daawadayaal. Wararka noo soo socdana waxaa ka mid ah afar qof oo shacab ah ayaa lagu dilay xadka ay wadaagaan gobolada Sool iyo sidoo kale Nugaal ee deegaanadaasi. Balse iminka hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Kenya Raila Odinga ayaa ku baaqay in maxkamad lala tiigsado saraakiisha doorashada dalkaasi Kenya oo maxkamaddu amartay in dib loogu laabto doorashada dalkaasi. Maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya ayaa ku dhawaaqday in dib loogu celiyo doorashadii 8-dii bisha, waa 8-dii bishan dhacday, taas oo ay maxkamaddu ku tilmaamtay waxba kama jiraan.
Maxkamadda sare dalka Kenya ayaa go'aamisay in muddo 60 cisho gudahooda dib loo soo doorto madaxweynaha. Afti la qaaday ayaa muujinaysa cabsi ah in rabshado la mid ah kuwii 2007-dii ay dhici karaan dalkaasi Kenya. Inkastoo xoogaa deganaanshilaani ay dhacday kadib codayntii doorashada, haddana may ahayn mid gaarsiisan tii 2007-dii oo keliya. Waxaa la xaqiijiyey in 28 qof ay ku geeriyoodeen rabshad ka dhalatay doorashadii bishan sideedaad ee dhammaatay. Guddiga doorashooyinku waxay ku dhawaaqeen in Master Kenyatta ku guuleystay doorashada dhacday horaantii bisha sideedaad ee Agost.
Odinga ayaa sheegay in dambiilayaal ay yihiin dhammaan saraakiishii maamushay doorashada, arrintaasina dacwadeeda ay dhowr jeer u gudbiyeen maxkamadda sare Kenya. Madaxweyne Kenyatta ayaa sheegay inuusan waafaqsanayn go'aanka maxkamadda, hase yeeshee uu tixgelinayo go'aanka ay gaartay.
I personally disagree with the ruling that has been made today, but I respect it as much as I disagree with it. I respect it. I disagree with it because, as I have said, millions of Kenyans queued.
Hogaamiyaha mucaaradka ayaa sheegay in uu go'aankani ka dhigan yahay Kenya oo mar kale dib u dhalatay, Afrikana ku hogaaminaysa dimuqraadiyadda. Wuxuu intaasi ku daray in garsooraha maxkamadda David Maraga Afrika ay ku xusuusan doonto marka ay taagan yihiin go'aamadan oo kale, shacabka Kenyana ay xusuusan doonaan. Waxa uu sidoo kale ammaan iyo mahadnaq u jeediyey dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay in doorashada dib loogu laabto. Horaantii bishan Agost ayaa doorashada ay ka qayb galeen ku dhowaad 20 milyan ayaa waxaa la sheegay inuu ku guuleystay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, inkastoo mucaaradku ay qaadaceen natiijada. Muddo 60 maalmood ah gudahood ayaa dib loo soo dooran doonaa madaxweynaha, waxaana hadda muuqda wax ololo doorasho u eg oo aan la saadaalin karin cidda ku guuleysanaysa.
Haddaba Kenya waxay ka mid tahay dalalka dariska la ah Soomaaliya oo ay ku nool yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee ka qaxay ama ka barakacay dagaalada iyo abaaraha ku dhuftay dalka dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay. Soomaalidaasi ayay tirada ugu badan ay ku nool yihiin xerada qaxootiga ee Dhadhaab oo mar noqotay tan ugu weyn caalamka ay ku nool yihiin qaxooti. Isbedelada siyaasadeed ee dalkaasi ka jira, ugu dambeysa tan maxkamaddu ay ku go'aamisay in dib looga laabto doorashada madaxweynaha, ayay qayb ka yihiin Soomaalida halkaasi ku nool. Iminkana afar qof oo shacab ah ayaa lagu dilay xadka u dhexeeya gobolada Nugaal iyo sidoo kale Sool. Wararka aynu ka helayno xadka ay wadaagaan labadaasi gobol ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay afar qof oo ahaa xoolo dhaqato. Dadka ayaa lagu dilay dhinaca degmada Burtinle ee Nugaal, waxaana wararku ay tilmaamayaan inay dileen koox hubaysan. Dilka dadkan shacabka ah ayaa waxa uu salka ku hayaa aanooyin qabiil oo sanadihii ugu dambeeyey ka taagneyd xadka Nugaal iyo sidoo kale Sool. Waxgaradka labada dhinac ee deegaanka ayaa falka waxay ku mashquulsan yihiin sidaanay aynay mar dambe aysan u dhici lahayn wax dambe oo loo xakameyn lahaa arintaasi. Iminkana magaalada Gaalkacyo, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Si xilli isna uu gaaray magaaladaasi madaxweyne ku-xigeenka Puntland, kuwaasoo lagu wada inay ku kulmaan oo ay ka wada hadlaan xalinta dagaalada kusoo noqnoqday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee maamulka, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ujeedka socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa lagu sheegay in kulamo uu la qaato dhigiisa Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo isna ku sugan magaalada Gaalkacyo. Labada madaxweyne ku-xigeen waxay ka wada hadli doonaan arrimaha dhammaystirka colaada kusoo laalaabtay gobolka Mudug, kuwaas oo badankood dhex mara dadka reer miyiga ee ku nool gobolkani. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Galmudug Maxamuud Cismaan Cabdulle ayaa warbaahinta uga warbixiyey ujeedka socdaalka madaxweyne ku-xigeenka iyo kulamada madaxda Galmudug ee Puntland ay ku ballansan yihiin.
Kulankan waxaa la rajeynaya inuu ka dhici doono labada maamul ee magaalada Gaalkacyo. Kulamadan ayaa waxay noqon doonaan kuwo lagu dhammaystirayo wadahadaladii nabadeed ee u dhexeeya Puntland iyo Galmudug oo muddo dheer soo jiitamayay. Waxaana la rajeynayaa insha Allahu tacaala wadahadalladan inay noqdaan wadahadallo kuwii hore ka duwan oo miro dhal saxa laga soo saaro, maadaama xaaladda gobolka Mudug iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ay yihiin kuwo soo jiitamay, dhibaatooyinkuna ay soo laalaabteen. Runtiina labada maamul ay dadaal ugu jiraan sidii arrimahaasi ay usoo afjari lahaayeen, kuwaas oo daba dheeraaday waqtigooda. Saad la socotaanba, maalmihii ugu dambeeyey ee gobolka Mudug waxaa ka dhacayay dilal ku salaysan falal aano qabiil. Runtii falalkaasina waxay yihiin kuwo aan nabadda ka turjumaynin, dhabarwiiqna ku ah xalka nabadeed ee gobolka Mudug ee labada dowlad goboleed ay ku howlan yihiin sidii aan arrimahaasi xal waara looga gaari lahaa. Arrimahaasi waa arrimo xanuun badan. Labada dowlad goboleedna maalmaha soo socda magaalada Gaalkacyo waxay ku gorfayn doonaan sidii arinta gobolka Mudug xal nabadgelyo ah looga gaari lahaa, dadka walaalaha ee wada dega gobolka Mudugna ay ku wada joogi lahaayeen si nabadgelyo ah.
Sidoo kale Maxamuud Cismaan Cabdulle, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Galmudug, waxa uu sheegay in labada madaxweyne ku-xigeen ay ka wada hadli doonaan dhiirigelinta ciidamada isku dhafka ee loogu talagalay inay ka shaqeeyaan amniga Gaalkacyo.
Iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidamadii dhowaan ee la sameeyey ee ahaa ciidamada booliska ee isku dhafka ah ee loogu talagalay inay ka howlgalaan ee gobolkani Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyo sidii ciidamadaasi tayadooda kor loogu sii qaadi lahaa, ciidamadaasi loo ninka la yidhaahdo loo dhiirigelin lahaa ayay safarka maanta madaxweynuhu uu ku saabsan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland labaduba waxay joogi doonaan gobolka Mudug maalmahan, ayagoona u joogi doona sidii xaaladda Gaalkacyo iyo sidoo kale dhammaan gobolka Mudug xaaladiisa si nabadgelyo ah iyo isafagarad Puntland iyo Galmudug ay uga wadan gaari lahaayeen, dadkana ay noqon lahaayeen dad walaalo ah oo sidii markii horeba Ilaahi subxaana watacaala u wada dhaliyey gobolkan ay uga soo wada jeedeen, gobolkan uu noqdo gobol ummadda ka dhexeeya oo si nabadgelya lagu wada joogo, oo daaqa si nabadgelya lagu daaqo, oo ammaanka magaalada Gaalkacyo oo noqdo mid sarreeya.
Madaxda maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa marar kala duwan ka yeeshay kulamo sidii xal loogu heli lahaa xaaladda nabadgelyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo marar badan xiisado colaadeed ka dhaceen. Daahir Faarax Axmed, Goobjoog.
Maamul goboleedyada dalka ayaa waxay hoos yimaadaan dowladda dhexe, waxaana ay leeyihiin xildhibaano baarlamanka, waa xildhibaano baarlamaan, kuwaas aan wada shaqayn la lahayn golaha shacabka. Haddaba wada shaqayn la-aanta xildhibaanada iyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale golaha shacabka ayaa waxaa la sheegaya inay keeni karto in meesha ay ka baxdo wax walba oo lagu horumarin karo deegaanadaasi.
Soomaaliya waxaa u dhammaystirmay golayaashii sharci dejinta heer federaal iyo heer maamul. Tirada guud ee xildhibaanada maamul goboleedyada waa 477 xildhibaan, halka xildhibaanada federaalkuna ay yihiin 329 xildhibaan marka lagu daro aqalka sare, kuwaasi oo markii laisku daro tiradoodu ay tahay 806 xildhibaan oo dalka uu leeyahay. Haddaba tirada intaa la eg ee xildhibaanada ayaa ah kuwa laga sugayo in bulshada Soomaaliyeed ay wax u qabtaan, balse wada shaqeyn kama dhexeyso shanta dowlad goboleed ee dalka ka jira baarlamaanadooda, marka laga reebo in wada shaqeyn aan qoto dheereen ay la leeyihiin baarlamanka dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu sheegayo Maxamuud Wabar oo ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Runaantii hadda ma jirto. Hadda maamul goboleedyada inta badanba waxaa weeyaan waa iska bilaawo. Soomaaliya waxaad moodaa in waayadii ugu dambeysay, labada sano ugu dambeysay, ay inta badan la sameeyey maamul goboleedyada. Puntland oo markii maaragtay laga reebo oo adiga ilaa iyo 19 sano meelahaas jirta, inta kale waxaad moodaa 2 sano iyo 3 sano wax noocaas waaye. Welina waxaa weeyaan wax hadda qorshe oo la sameeyo maamul goboleedyadii loo sameeyo oo ah inay maaragtay ama ha mideeyaan oo dastuurkooda ha ahaato ama howlo kale ha ahaato oo guddiyo oo isdhexgal oo maamul goboleedyada loo sameeyo weli ma jiraan. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in howlahaas maaragtay la mideeyo. Hadda waxaa jira baahiyo kale oo maaragtay isheeg taagan oo maamul goboleedka naftirkiisa oo ka dhaqaaqa way iska jiro. Marka howlahaasna waxa la moogyahay ma ahan, waana rajeynaa inay howlahaas bilowdaan, laakiin weli hadda wax hore u bilowday oo hadda maaragtay aan kuu sheegi karaa ma jiraan.
Mid walba waxa uu leeyahay xeerosaad u gaar ah iyo shuruuc quseeya maamuladooda, mana jirto iswadaarsi sharciyada deegaanada ee baarlamaanadaasi, taasi oo ka mid ahayd waxyaabaha ay bulshada uga fadhiyeen xildhibaanada baarlamaanadaasi. Profesor Maxamed Maxamuud oo arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaa sheegaya in sidii looga baahnaa aysan baarlamaanada maamul goboleedyada aysan shaqadooda u qabsan, taasi uu sheegay in sabab ay u tahay tirabadnidooda.
Waxay ahayd baarlamaanka markii la sameynayo in gobolkaasi maxay ahayd, muxuu awoodi karaa, muxuu qaadi karaa. For example, ka soo qaad 95 Hirshabeelle la sameeyey. Xaggee laga keenaya 95 dhaqaalaha la siinayo? In marka hore fekerkaa la sameeyey ahayd oon laga badan 25, 30 inaan laga badin bay ahayd, si loogu helo qofka bini aadanka ee shaqaynayaana uu helo mushahar oo deegaankiisa kasoo bixi kara ama cashuurta dalka deegaanka uu jooga laga soo wax laga uu ka heli karo dhaqaalaha. Marka morally buu samayn karaa, wuu shaqayn karaa. Laakiinse hadda waxa weeye waxaa la sameeyey baarlamaan tiro badan, sida Koonfur Galbeed oo kale 100 iyo heebuu gaadhayaa, wuxuu gaarayaa sida 70 ilaa dheeraad meelahaasu gaaraya, 95 Hirshabeelle gaaraysa. Waxa weeye Galmudug waad la socotaa tiradu markaa horta aad bay u bateen. Taasi markaa waxa weeye waxay xawligii wixii la qaban lahaaba farabadnidaasa horta dhibaato ku keentay. Hase yeeshee wax kastaba ha dhacaane dalkoodii bay joogaane, balse waxaa hadda laga dheehan karaa inay dalka deegaamada ku soo celiyaan, inay dejiyaan.
Xildhibaanada qaar ee dowlad goboleedyada waxay sheegayaan inaysan jirin isku xir, taasi oo hadday jiri lahayd ay sheegayaan inay imaan lahayd isdhexgal iyo in bulshada ay heli lahaayeen adeeg dowladeed oo isku wada mid ah.
Xildhibaan Maxamuud Wabar waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka dhibaatada inay ka saaraan xildhibaanada looga fadhiyo, taasina ay tahay waxa loo soo doortay.
Run ahaantii horta baahida loo dhisay maamul goboleed waxay tahay in dadka deegaanka ay matalaan, ay wax u qabtaan. Baahidaas ayaana horta maamul goboleedka loo dhisay. Dadka laga soo doortay deegaanadan waxaa weeyaan waa inay baahidooda ka hadlaan, rabitaanka bulshadan ay ka hadlaan. Waxaan ognahay muddo in ka badan 30 sano ku dhowaad Soomaaliya inay dhibaato badan ka jirtay, inay maaragtay qabaa'ilo iyo waxyaabo badan ay soo kala dhexgaleen oo dagaalo sokeeye soo maray. Marka waxaasoo dhan waan wada ognahay. Marka maamul goboleedka baahidiis waxay tahay in dadka dhibaatadooda laga hadlo, rabitaankooda laga hadlo, in dadka la geeya loo geeya maaragtay la sameeyo goobo waxbarasho oo dadka wax ku bartaan, haddii ay ahaan leed caafimaadka, in nabadeyntii laga shaqeeyo, dadka dib u heshiisiin loo sameeyo, in maaragtay isdhexgal bulshada la sameeyo. Maamul goboleedka marka waxaa weeye markuu sameeyo asiga intaas uu sameeyo oo maamul goboleed kastaba oo deegaankiisa oo nabad ka dhigo oo horumarkooda iyo midnimadooda uu ka shaqeeyo, way fududahay marka maamul goboleedyada kale baarlamaankooda ama in maaragtay marka ayada loo soo jeesto midnimadooda guud ahaan Soomaaliya. Marka maamul goboleedka baahidiisa waxaa weeye intaas waaye.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa uu Professor Maxamuud uu sheegay in ay ka gaabisay ka shaqeynta siminaaro iyo kulamo lagu wanaajinayo xiriirka baarlamaanada dowlad goboleedyada.
Ha, doorka dowladda dhexe iyada hadda la rabaa inay dhiirigeliso oy raadiso, maadaamay tahay iyadu udub dhexaadkii. Iyadaa la rabaa inay siminaaro furto, iyadaa la rabaa magacii iyadaa wadata. Marka inkastoo baarlamaanka xagga Puntland ee maamul goboleedkaasi aad moodo inuu faciisuna haba weynaado, kuwana ka fac weynaado, haddana expert khibradda uu leeyahayna ay dheertay haddana, laakiinse dowladda dhexe magaciiba wadatahay. Waxaa la rabaa inay ma garanaysaa iyadu dhiiri geliso oo afarta maamul goboleeda kale iyo iyaga iyo dowladda dhexe inay meel iskugu yimaadaan oo shuruuc samaystaan, shuruucdaasoo kala hagi doonta dowladda dhexe iyo baarlamaan maamul goboleedyada. Taasaan qabaano. Haddii la waayo, waa jugjug meeshaada joog, waxba kama jiraan. Waxa weeye wax faa'iido laga gaarayaa ma jirto. Marka haddiina dowladdii dhexe system ay iskugu yimaadaan aan la heli karin oyna iyadu abuurin, ma samayn karaan maamul goboleedyadu. Dowladda dhexaa laga rabaa marka in ma garanaysaa ay raadiso systemkii u dhexayn lahaa, shuruucdii kala hagi lahayd shanta maamul goboleed iyo dowladda dhexe. Marka dowladda dhexe waxaan leenahay inay siminaarada iyadu hormood u noqotay furto, taasun baana noqon karta miro dhal.
Weli waxaa dalka ka jira caqabado badan, xildhibaanada baarlamaanadaasina kuma imaanin doorasho dadweyne oo waxay kusoo baxeen qabaa'ilkooda oo ay kuraasta ku matalaan. Taasina waxay qayb ka tahay isku xirnaan la-aanta baarlamaanada, waana muhiim inuu jiro isku xir si bulshada adeeg ay ugu baahan yihiin ay baarlamaanada uga helaan. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Wararka noo soo socda waxaa ka mid ah dowladda Maraykanku waxay xirtay qunsuliyadda Ruushka ay ku leeyihiin magaalada San Francisco ee dalkaasi Maraykanka. Ciidamada dowladda Myanmarna waxaa lagu eedeeyey inay awood xaddhaafa u isticmaaleen muslimiinta laga tirada badan yahay dalkaasi Myanmar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa inoo soo socda, balse markan wararkii ciyaaraha.
Cid wanaagsan daawadayaal, wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ee ka dhisan dalkaasi Faransiiska ayaa haatan waxaa laga yaabaa inay wajahdo baaritaan ka imaanaya xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA, iyadoo arrintaasina ay ku qotonto ayaa laleeyahay lacagaha kooxdaasi sanadkan ay qarash garayso suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA magaciisa loo soo gaabiyo waxa uu leeyahay nidaam markaa ku salaysan habka lacagaha loo maareeyo, taa oo ku salaysan in kooxdu ay bixiso lacago isla siman, waa kuwa soo gala iyo kuwa suuqa ay geliso. Haddii markaa ay jirto in sidaa lacagaha ay isugu ekaan waayaan ama isla ekaan waayaanna, waxaa jirta in guddiyada dhinaca markaa nidaamka lacagaha suuqyada UEFA u qaabilsan inay baaritaano ka sameeyaan si markaa loo xakameeyo sameyn dhinaca isticmaalka lacagaha ah oo markaa lagu lumiyo miisaaniyadda suuqa ciyaartoyda kubadda cagta ee qaaraddaasi Yurub. Xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub UEFA waxa uu shaaca ka qaaday in markaa baaritaan lagu sameyn doono kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee dalkaasi Faransiiska ee ka ciyaarta horyaalka dalkaasi Faransiiska ee Ligue 1 ama Championnat de France. Waxaana laga yaabaa in kooxdaasi hadda ay wajahdo nidaamkaasi, sida warbixinada ciyaaraha maanta ay daabacayeen oo Sabtiya.
Jaraa'idka ciyaaraha ka faallooda ee qaaradda Yurub ayaa si weyn sheekadan u hadalhaya, waxaana ay timid arrinta kadib markii kooxda kubadda cagta PSG ee Faransiiska ka dhisan ay lacago aada u sarreeya ku iibsatay ciyaaryahanka hore ee kooxda Barcelona ee lagu magacaabo Neymar Jr, kaas oo u dhashay dalka Brazil. Weeraryahanka hore ee kooxda Barcelona waxaa markaa heshiis uu kaga tegay kooxda kubadda cagta Catalunya oo ka dhisan dalka Spain, iyadoo lacagta ugu badneyd lagu iibsaday. Qiimaha kooxda Paris Saint Germain ay ku qancisay Barcelona oo Neymar ay kaga qaadatana waxa uu ahaa adduun gaaraya 222 milyan oo lacagta yuroha, oo u dhigmata 200 oo milyan oo lacagta ganiga. Waxaana saxiixaasi lacagta markaa uu ku baxay ciyaaryahan Neymar Jr oo Barcelona maaliyadeeda iska siiban u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta PSG. Waxaa arrintaasi markaa ay abuurtay xaalad kale oo kooxo badan oo qaaradda Yurub ay si weyn iyagu ay uga hadleen lacagta miisaaniyadda leh ee kooxda PSG ay ku faraqday kooxda Barcelona. Lacagtaasi waxay dhaawacaysaa kooxo badan oo aan awood u lahayn in ciyaaryahano badan oo sida Neymar oo kale inay iibsadaan, iyagoo aan bixin karin qiimo intaa la eg. Waxaana ay markaa furaysaa dariiqa in kooxda lacag haysato keliya suuqa ay maamusho, taa oo keenaysa in kooxaha lacagaha badanan haysan inaysan iyagu sidaa ula tartami karin kooxaha waaweyn. UEFA oo doonaysa inay xakamayso nidaamkaas oo suuqa isla sintana waxay hadda markaa baaraysaa lacagta usoo xarootay sanadkan, faa'iidooyinka kooxda PSG ciyaaryahanada iska iibisay, xayeysiimaha iyo ciyaaraha ay samaysay iyo weliba kuwa suuqa ay ku bixisay. Haddii ay isla ekaan waayaanna, waxay abuuri doontaa ganaax kooxda kubadda cagta PSG ay wajahayso. Dhinaca kalena, wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah xulka kubadda cagta dalkaasi Germany ee qaaradda Yurub ayaa haatan waxa uu markaa ku dhow yahay inuu xaqiijiyo ka qayb qaadashada koobka adduunyada ee sanadka 2018 ee ka dhici doona dalka Russia. Xulka wadanka Germany ayaa guul weyn gaaray. Gool goordam yimid oo uu dhaliyay laacibka lagu magacaabo Mats Hummels waxa uu siiyey fursad weyn oo u abuurtay naqas xulka wadanka Die Mannschaft ama Germany. Waxay ka adkaadeen xulka kubadda cagta Czech Republic, iyagoo ka dhigan in hadda marka ay kusii dhaqaaqayaan dhinaca gruubkooda xulalka ku jira oo ay ka mid tahay Waqooyiga Ireland, iyagoo xulka wadanka Germany ay ku jiraan groupka C ama groupka saddexaad dhinaca kooxaha ama gruubyada ee qaaradaasi Yurub xulalkooda. Jarmalka waxa uu guul qaatay 5 dhibcood, isagoo helay 7 kulan uu ciyaaray ciyaarihiisii, waxaana ay ka dhigan tahay xulka wadanka Germany in iyagu ay xaqiijinayaan usoo bixitaanka koobka adduunyada oo ay ku biirayaan liiska xulal badan oo dunida ah oo sii xaqiijiyey inay ciyaarayaan koobka adduunyada, oo hadda aysan u baahnayn ciyaarahooda soo socda inay markaa dadaal badan ay geliyaan si ay dhibco u helaan. Waxaana ay ka dhignaan doontaa ciyaaraha soo socda ee xulalka u dhiman sida Jarmalka oo kale in si baashaal ay ku ciyaaraan, maadaama dhibco ku filan hadda ay urursadeen. Koobka adduunyada ayaa ka dhici doona sanadka 2018 Russia ciidiisa, waxaana ka qayb gali doona xulal iyagoo aan dhowrkii sano lasoo dhaafay xitaa ciyaarin tartankaasi, iyadoona la sugayo ugu dambeyn natiijooyinka sida qaaradaha markaa iyagu ka qaybgalaya tartankaasi xulalka looga baahan yahay banaanka isu keeni doonaan. Qaaradda tan Afrika ayaa ku jirta oo xulalka qaar ay sii xaqiijiyeen, iyadoo weli xulal ay u dhiman yihiin inay dhibco xaqiijiyaan si koobka ay kaga qayb galaan. Xubintii ciyaarahana, daawadayaal, wanaga inta.
Maxamed Bishaar ayuu ahaa warka ciyaaraha inala socodsiinaya. Warar kale ayaa inoo haray. Markana Maraykanka ayaa xiray qunsuliyadda Ruushka oo ku leeyahay magaalada San Francisco ee dalkaasi Maraykanka. Ila wareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in wasaaraddu ay kormeeri doonto shaqada qunsuliyadda Ruushka ee magaalada San Francisco iyo qeybaha u qaabilsan ganacsiga oo ku yaala magaalooyinka Washington iyo New York, iyadoona dowladda Ruushku ay ku eedeynayso Maraykanka inuu ugu hanjabayo amniga muwaadiniinteeda ayna ku xadgudbayso xasaanadooda diblomaasiyadeed. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Jimcihii shalay lagu sheegay inaan Ruushka loo ogolaan doonin inay adeegsadaan dhismaha qunsuliyad oo la xirayo maanta oo Sabti ah, lana ogolaan doonin inay gudaha u galaan iyagoonan ogolaanshiya u haysan wasaaradda, loo doonin inay maamusho shaqada qunsuliyadda. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in si adag ay uga falcelin doonaan go-aanka Maraykanka oo ku xiray qunsuliyadooda, isagoona intaa ku daray inaysan jirin khilaaf ay la damacsan yihiin Washington, balse ay si adag uga falcelin doonaan tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda Maraykanka ee lagu waxyeeleynayo danaha Ruushka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushkana Maria Zakharova ayaa waxaa iyaduna dhankeeda sheegtay in waaxa Maraykanku ay qorsheynayaan inay baaritaan ay ku sameeyaan qunsuliyadooda iyo guryaha ay degan yihiin diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradooda.
Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Goobjoog TV, si toosan idinkaga imaanay xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan warka xiga intaynu dib ugu kulmi doonana, daawadayaal, nabadgelyo.